Jabuuti ka waran? Bal kan Jabuuti ku yara darso.
Kan Jabuuti walaal maxaan kaga darsani? Kan Jabuuti horena waxay ugu suntunaayeen waa la garanayaa. Dad jaaraynu hayn, waynu ixtiraamaynay. Dad maxaan ku dhahay xumaan ugu maqan maynaan hayn, dad xumaantooda jecel maynaan hayn. Maalintii Eritrea ku dhufatay, Somaliland baa u gurmatay. Somaliland ayaa miciin u noqotay oo adduun miciin uga noqotay oo dad miciin uga noqotay oo hadal miciin uga noqotay. Faransiis maalintii iska saarayeen, Somaliland baa miciin u noqotay oo wax walba, hadday gobay tahay iyo hadday hees tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday cuduud tahay, mar walba maxaan ku dhahdaa iyo ka garab u ahaa. Marka haddaad garabka ku banayso uun colaadun goor walboo tiraahdo uun cadowun dadka ka dhigato, dee waxa la kala helo cidina waxba kala waxba maxaan ku dhahday kala siisan mayso. Halkaana Eritrean baa iyagana kaga soo dhufan, annagana haddii isku kala xaggan baanu kaga dhufanayna. Way degaysaa meesha, gebiga madfac baa ku filan. Marka waxaan odhan lahaa, ilma adeerayaal, aynu kala qoomamo la'aana. Somaliland way tagtee, xoolana idinkamay haysan, xoolana kamaydaan haysanin. Baasaboorka Somaliland dadku iyagoo soo qaatay oo fiise soo qaato madaarka jooga ayay u diidi jireen inay galaan. Itoobiyana fiise haddaad qaadato mubaax baad hayd, hadduu xataa kaa dhaco waad baxaysay uun. Iyakuna waxay kugu cadaabayeen madaarka qofkeen in sharci haysta oo maxaan ku dhahday muwaadina oo Jabuuti u dhashay. Qofkii taxi buu soo qaadanaya $50, $50 baadna sii qaadanaysaa, $150 baa halkaa laga sii sameynayay oo guumaysiya. Markaa marnaba iyadoo asxaani noomay sameynayn. Dadka mar walba asxaanta u sameeya ee ixtiraama inakaynu hayn. Ixtiraafka ayaguna waa muqadis, nina looma daba fadhiisanaynin. Guumaystayaasha Soomaalida nusnidhi ka hoos saara oo mid ha noqdaan oo walaala ha noqdaan, waxaad noqotay nadana kadib noo cuntaanood noo toogataan. Dee cidina cid kuma fadhiyaysa, ilmaade rayaal. Marka haddaad bad xidhataan iyo haddaad cirka xidhataan, wallahi waxba idinkuma baahnin.
Hadda midda kale, mid kalean kugu daro ayaana huno. Iminka biyaha macaan ee cabbaan laba meelood bay ka cabbaan, waa Etoobiya iyo Somaliland. Biyo kale ay haystaan, biyo kale ay hataa haystaan ma jiro.
Waa run weeyaan.
Waa bad baa mooyaane, meel kale ay haystaan ma jiro. Ya ninka maanta saa u dhaqmaya ya.
Waa run. Waa run. Maceeshad baynu geynaa, maceeshad baynu maxaan inaga waxba kama soo qaadano, waxaan ka soo qaadanaa iska yarba. Innagaa maceeshad geynaa in maxaan ku dhahdaye oo ay ku nool yihiin. Qudrad baynu geynaa, Etoobiyaa geysaa. Waa la kala ceeshaa adduunka, dadkoogaa nagu soo xagaabaxa in guryey ka dhisteen, guryey ku leeyihiin, dadku way isdhex degan yihiin. Laba dolo jaaraa layahay haddii la diiday jaarnimadii oo maxaan ku dhahay maxaad u noolaanaysaa laysku haysto, oo anigaa dhulka gelayo baaba'ayo tuulo noqonayo laysku haysto. Dee in adeer ama tuulo noqo ama buur noqo aday kuu taalaa. 30 sano iyo laba iyo 23, 30 sano oo kale, lix iyo 63 sano ayaan adkaysanaya oo noolaayo oonan dhiman, inan qurux badnaado wanaagsanaado. Adduunku sidaa iyo eego daawada daawada mooyane waxba aanay iga dhilmine. Maantana waan kasii fiicnaanayaa sidii. Ilma adeereer, ama tuulaha idiin noqota ama buurha idiin noqota, xidha qaxarkiina iyo maxaan ku dhahay qamaashiirtiina, idinma baahnine. Marka horeba cadow bay ahayd Ethiopia, Jabuuti. Dadku way iska indhatirayeen, waxay lahaan waa dad walaalaheenan jaarnahay, laakiin cadowga koowaad ee Somaliland bay ahayd qarsoon ee dadka siyaasiyiintii aanay fahansanayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa gacan ka taagay geeridiisii. Wasiirkii wasiir bay soo direen, wasiirkiina madaarkaa laga celiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inta casuumeen ayay maxaan ku dhahay madaarka ugu tegi waayeen. Qofka martideed xataa u yeedho waa la sharfaa. Ma dadka inta la casuumo madaarada lagaga tagaa? Reerkani sidaasay ahaayeen, maxaan ku dhahay reer Jabuutigu sidaasay ahaayeen, colaadoodu sidaasay ahayd. Ninkii aan garanaynona baro walaalo, waxna eeg waxna akhri. Cadowgeenay haayeen ha xidhaan.
Ku socda aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ku dayo, ku dayo Somaliland, ku dayo, ku dayo.
May, way dhaqaaqday Somaliland, cid iskuma haysato taase. Imika muhiimadda sidaynu dowladdeenu u dhisan lahayn, biis u samaysan lahayn, ummadda u soo dhaweyni lahaynaynu calankeena kor u qaadi lahayn ayay maanta inoo taallaa.
Kuwait baynu noqonaynaa, Kuwait iminka.
Soomaaliya. Kan qaadata ma Kuwait?
Bal hadda eeg dadkeenu Dadkeenu ma yaqaanaan. Iminka boqorka Kuwait halkuu dalxiis imaada ma taqaanaa? Sheekh buu imaadaa, isagii caruurtiisa sheekh bay imaadaan, diyaarad bay soo indhigaraystaan, maxaan ku dhahdaa, way soo booqdaan.
Wadankeena wuu imaadaa, wuu dalxiis imaadaa, dhul baa laga siiyey Berbera, halkaas maxaan ku imaadaan, guryey doonaya inay ka dhistaan iyo fooqaq. Marka dadkeenu xataa uma sheegaan dadka Uma sheegaano, ma idhaahdaan adduunka annaku iyadoon lana aqoonsan ayaa boqoraduna soo boqdaan, ma odhan karayaan.
Ugaadh baa u joogta xataa. Ugaadh baa u joogtada.
Waa dad aan waxba eegin, waxba akhrin, taariikhda ka boodo, qaylinaya, iyaga laftirkoogu dib ay isku xisaabiyaan.
Waa run wallaahi taas, waa run.
Waan faanayaa buu ku odhanayaa, waxa wuxuu ku hadlaya ma garanaysid. Waa inaad taariikh ka hadashid ood sheegtid adduunka dadka kugu xidhan.
Calaykum asalaam.
Buurta maxaan ku dhahdaa, maxaan dhahdaa, Ceeri Gaabo Bulqiisaa ku xidhnaan jirtay, Bulqiisa iyo Fircooniya baa ku xidhnaan jiray oo ka guran jiray, maxaan ku dhahdaa, dhirta kasoo doonan jiray oo odhan jiray dhulka udugee dhirta odhan jiray. Magacan Puntland way xadeen reerku, may lahayn, innakaa lahayn. Sidaanbaa magacyada laynooga xadaya, waynu deynaynaa una waynugu sacabtumaynaa uun. Iminkana boqorka Kuwait wuxuu u dalxiis imaadaa, uu guryo ku leeyahay shiikh diyaaradayn geeru soo kaxaysta, ninkii aan garanayn oo garo. Markaad maagaga qaadanaysaan aad iska celinaysaan huwanta u sheegata, iyaga shimbiruhu ma imaadaan, way ka baxsadaan, way ku gaajoonayaan.
Aad iyo aad, maasha Allah, ayaa neefkaaga caana lagu qabay inaadeer. Cabdilaahi oo ku socay inaadeer.
In adeer
Cabdiwahaab.
Waa in adeer, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Qaar askaroo la sheegayo soo goostayna way jiraan, soo ma ogidin?
Haa, nimankaa inaadeer waaban ka soo horjeednaaba, haa.
Dib hayna lagu celiyanayo, shalay waa kuwii isku hartisiinaynayn.
Waaba la soo dhaweeye, waaba la keenaybe. Geel baaba loo qalqalay oo hilib iyo bariis iyo caanaa la siiyeyba iyo dhar baaba la siiyeyba.
Waxa weeyaan waa inta Ilaahay nagu naxariisanayo qof bila'aadanoo soo baxsaday oo ku odhanaya amba munaafaqad ha sido amba wanaag ha sidee, haddii uu dalkeena uu soo imaado, inagu sidaan maskaxiyan u kantarooli lahayn, aynu iskaga ilaalin lahayn ee aynu meel ugu sugi lahayn baa muhiima un ay tahay. Ee aynu magaranaysaa shabakadii
Inaadeer inaadeer Ilaahay wuu kuu naxariisanayaa oo Ilaahay waa qafuur raxiim, laakiin inaadeer dadka iska xanuuji, iska xanuujiyo.
Run.
Qof walba inaadeer halku ku istaago u istaago, iska xanuuji.
Maya, walaal, waa run. Maya, waa run walaale. Eg, inti maantayna la odhan lahaa walaal, maantana waxan waa tijaabo. Iminka ciidankaa la soo diray laftigoog waa tijaabo. Waxa weeyaan ina la tijaabinayo oo la odhanayo bal eega, bal siday ka yeelaan ha la eego, ayaa laftigeyga ay tahayba. Soo maad garan? Waa waxa weye ciidan badanna maaha, wax sawsi badanna maaha, laakiin iyaga laftigoogaa la eegayaa bal waxay ka yeelayaan dadka.
Maxay u badnaan waayeen? 40 nin, 40 nin weeyaan. Maalintii horena 17 bay ahaayeen. Tijaabo ha noqoto, laakiin inaadeer wallaahi anigu waxaan jecelahay qofku intuu ku istaago in loo istaago oo la xanuujiyo.
Waa run, waa runtaasi. May walaal, waa run in la xanuujiyo way tahay oo kolley way imanaysaa, kolley way imanaysaa, laakiin dad ka ballaaran oo ka ciidan ballaaran oo ka dhul ballaaran baynu nahay walaal. Qoobad bay walaal ku jiraan. Waa Laascaanood oo keliya walaal, xaggaana bari uma socon karaan, xaggaana koonfur uma socon karaan, xaggaana walaal Puntland baa ka xigta oo maanta cashuur weydiinaysa oo gaadhigii Laascaanood u soo kacay kartoon yar hadduu sito la odhanaya cashuurtii keen. Soo maad faham? Marka nimanku dhibaataa haysata, culays baa haysta, waa niman adkaysanaya una gaajay ku nool yihiin, silic bay ku nool yihiin. Waa niman maanta walaal dhibaato ku sugan. Marka inagu maanta hadday 40 ama ilaa 100 imaadaan, meel lagu hayn karo, lagu nasin karo, bariiska lagu siin karo waan haysanaa. Soo maad fahmin? Marka walaal waxaan weyn eegaynaa inaan dowladnimo nahay oo aynu wax walba qaadan karno, aan culays kasta xajin karno ayay walaal la ogaanayaa. Muhiimaddu taas weeyaan.
Waa sax. Caafiya walaal, soo dhawow inaadeer boqortooy.
Bal ii warrama, maxaad haysaan maanta inaad caafimaadka ka warrama?
Inaadeer waa fiican, alxamdulilah. Waa run Axmedow, inaadeer waa run, waa run, laakiin insha Allah waa run. Waxaan jecelay ciidankaygu inay wax xanuujiyaan, dowladdu wax xanuujiso. Caabiyow dee inaadeer maanta qac baa ka yeedhay Soomaaliya.
Dee hay, saaka markaan waa soo toosay, shaqan ku jiro maan eeginaye, been bii la wareegaya, diyaaraddii baanu celinay, waxaasi la wareegayeen moogta. Marka maan eegin wax kale, iminkaan siribowso yar gala. Bal ii warran warkaysiiya. Midda kale, kuwan maaragtay ayaanay aad sheegayso, dee iska daa, alla keenay dowladdu meelada hoostaynu ka siin doonaa. Karaaca dushana odhan doona marka dambe. Ku soco inaade.
Dee Caabiyow. Khaakhaayiraya ragga waxaad u malaynaysaa inay wada feegsan yihiin, dhiiggii ragga ka soo baxayo. Waxaa ku ihi guutadiida ay ku dikadeen namadii raayay dee afka basbaaska kaga gurayeen. Raggu waa rag maqiiqan oo iimaan la-aan. Waxaban isirbaniyo armaynta wax isku xidhxidhaan magaalooyinka ku kala foofaan. Wallaahi bilaah, Halkaynu ka helnaa? Anigu markay halkaas soo marayaan baa rabay in iyaga dhanba BM lagu hago, BM inta shiraaqa looga rogo lagu aadiyo ayaa rabay in sidaa waxa kudhi iyaga dhan shabaq looga dhiga shabaq. Wallaahi bilaahi, Somaliland inay wax samaysaan jeclaan lahaa, laakiin ma garanayo waxaan inta leegay samaynayso. Almuhim, waynu shaqaysan doonaa caabiyow, kolley innaga waxba laynooma tilmaamo. Way iska dhici doontaa, laakiin waa la xanuujinayaa dadka, waynu xanuujin doonaa. Maanta waxay dheheen Soomaaliya
Halkii kale Waftida warkeed haye. Halkaasaa doonaya warkeeda, halkaa warkayga sii waftidii.
Haa, wafdidii inaad gacmo furan baa lagu soo dhaweeyey. Waxay dheheen baa layidhi diyaaraddii waanu celinay. Way mudaa markay aragtay inay fadhiisatay diyaaraddii Hargeysa ee riboodkeenii sharafta badnaa ka degtayna, waxaa la yidhi allah, annagaa sii daynay hawadii, waanu sii daynay, waanu sii daynay hawadii, waanu fasaxna, waanu fasaxna. Maxaad fasixi kari? Tabar baa halkaa ku dhigtay, saaka dhan baad hawada ku dagaalamaysay, maxaad qaban kartaa niyow? Soomaaliyana qac weyn baa maanta ka yeedhay. Dalkeennii nabad buu ku jiraa, wafdidii waa la soo dhaweeyey. Abiy Axmed Hargeysu dhex baashaalayaa. Waxaan ku idhi huteeladeennii bay sheegayeen, xitaa waxay dhaheen huteeladiibaa xitaa niman Etoobiyaana laga kireeyey. Annagu kama kiraynayna, free bay ku joogayaan, free. Wax kira la yidhaahdaa ma jirto. Wafdida roog cas baan u dhignaa, martida waanu soo dhaweynaa, si sharaf laan u soo dhaweynaa. Waa madax sharaf badan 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 Etoobiya oo Soomaali oo dhan nooga hiilisay. Cirkiyo dhulka, cirkiyo dhulka dhexdoodaanu sariiro u dhigaynaa, markaasaan leenahay halkaa, halkaa dadka ka daawada, daawo kaa caabiyo. Markaa waxaan ku idhi diyaaradihiina saasay usoo caga dhiganayaan waddankeenii. Dee nimcadaa jaran, nimcadaa jaran aad iyo aad. See dareemaysi? Wallaahi si la dareemayaa ma jirto. Awliyow, ku soco inaadeer. Awliyow kool buu galay caabi. Ku soco awliyow inaadeer, soo dhawow awliya five.
Ayaani aad baan idiin salaamayaa. Dee qacda yeedhay yaa dhegahana qarxay bay yidhaahdeen.
Haye.
Ku yaran adeeru ahay baan arkayo Etoobiya airlines ka soo degayo oo lahaa kool intuu saa mawlka u qabsaday markuu albaabka taagay uu lahaa Hargeysaanu joognaa, wax la celiyey ma jira, wataa diyaaradii Ethiopian Airlines imikaanu kasoo degnay.
Haye.
Dee inadeeray waxa weeyaan horta alxamdulilah, dadku dee way isku habsaamayaana, beri hore la kala tegi.
Wallaahi beri hore.
Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay xamdigiisa badiya, tasbiixdii xamdiga Ilaahay badiya. Waxani way qaacdhaaftay moogtay ya.
Aadi.
Il baa idinku maqane. Inuu Ilaahay isha cadowga idinka duwo. Ya nimcada waa lagu shukriyaa. Ilaahay nimcadiisa ku shukriyo, ha kufriyina. Wa in la shakartum la asiidanakum buu Ilaahay yidhi. War haddaad igu shukridaan waan idiin siyaadinayaa. Dalalka la idhaha Khaliijka Carabta soo meedan arag, qofka marka aad wax weydiisid waxay ama ma garanaysaaye wax yar uu qofkaasi helo, ya waxay ku odhanayaan alxamdulilah mar walba, ya allahuma laka alxamd. Marka Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey waa shukriga weeyaan, iyo nimcada ku shukriyayaan, nimcada ku shukriya. Nimankan odayaasha ahna way ma garanaysaaye, intay naga xanuunsanna waxaan leeyahay, ma garanaysaaye, arrintaa xanuunka ka qaatayna ee reer Somaliland Ilaahay ha caafiyo. Caafimaad baynu Ilaahay weydiinaynaa, inagama go'aane.
Way walaal, waa run walaale, laakiin inta Hargeysa, inta Somaliland dhexdeeda joogta ee dhibaataysan ee amba waxaan ka soo horjeeda waxa weeyaan waa dad aan waxaan fahansanayn.
Marka,
Waxa la qofku maanta waxa taagan hadduu garan waayo, waxa soo socdo ma garanayo. Marka waxa taagan bayna dadkani garanayn. Iyanaan qofkan sida innagu aynu active-ka u nahay, qofkan hamoodin inuu active u yahay, qofka inuu nusqaan leeyahay ogow.
Axmed Xasanow, Axmed Xasanow, Haaya in adeer dadkii in loo duceeyo soo maaha, garaadka dadku isma ma wada gaadhsiisanaa.
Ma garanaysaa Ya. Waa ma way ducaynaynaa. Ma way ducaynaynaa walaal, way ducaynaynaa walaal, way ducaynaynaa, way ducaynaynaa. Ya.
Marka waxa weeyaan qofkii hala yaabin, qofba geerashadiisu in bay taagan tahay, in bay gaadhsiisan tahay.
Markii BB BB Maya, waar iminka tan weyn bay iska daayo. Ba DP World oo de waxa weeyaan dekad yar dee maalgelinaysay ayaa waxa weeyaan aad arkaysa culayskii taagnaa iyo walaal rabashkii taagnaa intii joogtay unbaa de walaal garanaysee, soo maad fahmi? Marka waxa weeyaan waxaan waa maalintii dambena way hambeliyeynaya, maalintii xadhigga laga jarayna maasha Allah da subale lahaa, soo maad fahmi? Marka waxa weeyaan dadku intayna waxaan fahansanayn un weeyaane, waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa ee dee bal ku socda, ku socda.
Ayaanay hees inoogu tuura inaadeer, hees inoogu tuura. Dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Inoogu tuura.
Anaa qofka ugu horeeyaa saaro, annagu ku xigay.
Afnaanay ku soco adigu inaadeer, hadal hadal inaadeer, inoo geeya heesta, heestana inoo geeya. Maad haysa afnaanay, ma shidi kartaa?
Qasiideen u baahanay, qasiideen maanta u baahanay.
Ayaanay dadka Somaliland ku nool in adeer dadku marka dhibaatooyin ku soo dhacaan ee dagaalla soo galaan ee ka yimaadaan ee ka soo baxaan, dadka Somaliland ku nool daraasad la sameeyey shantii qof saddex baa xanuunsanaya oo dhiman, laakiin dadku aanay aqoon oo waalan. Mayla socotaa ayaanay? Walaa ciyaar baad moodaysaa dadka Reer Soomaaliyana, ha, reer Soomaaliyana toddobadii shantii qof afar baa wuxu dhiman yihiin daraasad la sameeyey.
Aad iyo aad. May waa runtaa wallaahi.
Halkaasa baynu ka sokaynaa, laba xabad baynu dheernahay oo laba baynu caafimaad ku qabnaa, iyagana midh keliya baa lasoo helaya shantii qof ee meel maraya.
Waa sax.
Marka dadkana waxay u baahan yihiin dhakhaatiirta madaxa sida Doctor Gaboos oo kale. Dhakhaatiir fara badan bay u baahan yihiin, nasiinay u baahan yihiin, wuxuu sheeg bay u baahan yihiin, dejin badan bay, nafaqay u baahan yihiin. Marka dad waalan oo maskaxdooduba aanay sax ahayn oo halaag ku soo dhacay baynu leenahay muxuu ku hadlay? Isagaa garanayaba wuxuu ku hadlay.
Jirtaa caabiyo kuwa amse waad ka maran tahay.
Walaa Tu kale eeg, tu kalena way jirtaayo walaa, tu kalena way jirtaayo. Iminka saxaafaddeena rayga dadweynahay ururinayaan, meelahay ka ururiyaan ma taqaanaa? Waa meelaha ugu mushaarada badan leh ee ugu dhibta badan dadka mashaqaystayaasha ay joogaan bay ayay rayga dadka weydiiyaan.
Caafiya taxaa wallaahi.
Soo maad fahmin? Waxa weyn xataa waxaan wax soo saaraya ee dadkeenii xanuunka ku abuuray saxaafadda 100% ka mid ah. Soo maad fahmin?
Dee hadda soodigii saxaafadda nagu diidaya in adeer ayaanay walaal codkaa soo noqnoqonaya muudkale.
Wallaahi maqaaxiyaha
Saxaafaddu in adeer waxa weeye Axmedow cadowgeena koobaad weeye.
waa dadka ugu xun. Iminka iminka Seeko Seeko iminka Axmed Seeko Axmed Seeko
Habari habari maanta hadday in adeer habari hadday kufto way soo duubayaana, habartii waxay odhanayaan Muuse Biixi baa riday.
Iminka Axmed Seeko, Axmed Seeko waxa weeye waa kii yaraaya. Iminka wuxuu qorayey, wuxuu soo uu ka hadlayay video soo live soo galay, wuxuu yidhi diyaaradii Soomaaliya celisay oo Addis Ababa ku celisay, Addis Ababa iminka dib uga soo kacaysa. Wallahi waa ninkii dadkii ugu horreeyay buu ka mid ahay waxaa ku hadlayay. Ka war, bal ka war adigu ya.
Yay u shaqaynayaan? Cadow bay u shaqaynayaan. Anigu in adeer saxaafadda waxaan rabaa laba in laga reebo.
Marka waxa weeyaan Markay waxay soo baxaan rayga dadweynaha weydiinanaa bay odhanayaanoo maqaaxiyaha 500 ee shilin shaaha lagaga cabo dadka digadii ay joogaane wax ay ku hadlayaan xataa moobilo ma sitaan, saxaafad lama socdaan, waxaan ma dhegaystaan, wax ma eegaan, dadkaasoo midhan bay wax weydiinayaan oy ma garanaysaa ya ma faham?
Labadaas Oon dee toban toban habeen aan seexanin.
Marka waxa weeyaan Ilaahay naga qabto.
Dadku ilaan ma seexdaane, toban toban habeen qaar aan seexaninba ayay wax ka soo duubayaan.
Ayay wax ka soo duubaya. Wacyigelinta.
Wacdigelinta labadaa wasaaradood meel ay marayaan lama arka eh. Iyagu horta ayaanay iyagu maxay yihiin iyagu kuwan hadlayaaba dhaame.
Walaal horta aan ku warramo, horta walaal aan ku warramo, waxa la buunbuuninaya waa waxa xumaanta ka shaqeeya. Wax imika qofka
Maya, labadaa wasaaradood waxay qabtaan ii sheega aniga. Lacagta ku baxda ee loo qoondeeyey saxaafadda iyo in maxaan ku dhalinyarada lagu wacdigeliyo, lagumana wacdigeliyo, waana milyana milyan way ka badan tahay inta loogu talagalaye. Halkeebay martaa? Maxaa lagu qabtaa? Yaa wax loogu taraa?